Waa gob. Waa gob.
Geedka gobkii waa gob. Markaa sida gobta loogu bixiyey reer hebel waa gob marka laleeyahay, waxaa looga jeedaa reer hebel magangeliyay leeyihiin oo cuntay leeyihiin oo hadh bay leeyihiin oo waa la magan galaa oo meel la tuuraba male reerka gobtii. Maanta guntuna inay tahay geed go'an oo la tuuro, lagu turunturoonayo, oon faa'iido lahayn, oon hadh lahayn, oon waxba lahayn, oon midho lahayn weeyi.
Daawadayaal, in badan ayaad maqli jirteen gob iyo gun. Waa gob iyo caadadeeda. Maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa oo halkan aanu idinka soo gudbinaynaa gob iyo gun halka ay Soomaalidu ka keentay, isla markaasina erebixintan waxa ay ku saabsan tahay ee ay ku sal leedahay erebixintaasi aanu hore idinku soo sheegnay. Waxaana arrintan inooga warrami doona oday dhaqameed weyn, waa Suldaan Biindhe oo ka mid a odayaasha deegaanka Soomaalida iyo welibana Somaliland. Haddaba Suldaan Biindhe oo inoo sharaxaya arrintan gun iyo gob halka laga keenay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Geedka gobkii gun iyo baar meel la tuuro ma leh. Meel alla meel la tuuro gun iyo baar, xididkiisa hoose ilaa iyo laanta ugu sarraysa waxa weeya waa wada faa'iido geedka gobkii. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu dhalaa xilliga jiilaalka ee ay geedaha kale oo dhan iyo xooluhuba guraan ayuu isagu dhalaa, u soo daayaa midhaha. Ta labaad waxa weeye, haddaan xagga sare ka soo bilaabo, caleemihiisa qasil baa laga dhigtaa oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, madaxaa la marsadaa, lagu maydhaa. Maxaan ku dhahdaa, magangelyuu leeyahay oo wuxuu leeyahay shimbiraha ayaa magan gala oo waa geed qodax leh. Gobtana waa tii la magan galo. Waxaa kaloo uu leeyahay laamahan dhaadheer ee laamihiisan waxaa laga dhigtaa dhigaha laga dhigaa, waxaa laga dhigaa sarabta aqlada lagu dhiso, harku ma galo. Waxaa laga dhigaa kuwa kale ee laamaha ka waaweyn, waxaa laga dhigaa udub baa laga dhigaa oo waxaa laga dhigaa harqoodka lagu qodo beeraha dibida la saaro oo kootarka laga dhigaa, harqoodkuna ma galo, harkuna ma galo. Marka xididka waxaa laga dhigaa inta lasoo faqo ayaa waxaa laga dhigaa dhigaha, laamaha ise kale waxaa laga dhigaa dhigaha oo dhigdhigaxada iyo dhigahoo dhan waxaa laga dhigaa, isagaa laga dhigaa gobka. Guntiisa waxaa laga dhigaahdaa mooyaha laga qoraa oo xeelada laga qoraa oo fandhaalka laga qoraa. Meel la tuuro ma geedkaasi male. Hadh buu leeyahay, magangelyuu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, midho la cunuu leeyahay oo midhihiisaad cunaysaa. Markaa kuma hoos gaajoonaysid, cadeed kuguma hoos qabsanayso. Maxaan ku dhahdaa, waa wada faa'iido. Meel alla meel la tuuro male geedka gobkii. Marka wuxuu kaga duwan yahay dhirta oo dhan, waa meel la tuuro aanu lahayn geedka gobkii. Hadhkiisu wuu ka macaan yahay geedaha kale hadhkooda. Haddaad adigoo soo daalay oo socday, in badan soo socday, aad geed goba hoos fadhiisato, waad ku nasanaysaa. Midka kale midhihiisi baad cunaysaa, isagoo daadsan baad halkaa ka guranaysaa, dabeedna waad cunaysaa. Ta labaad, shimbiraha magan gala oo dadka gobtii, hadduu ninku gob yahay ama reerku gob yahay, waa in la magan galo. Shimbiraha magan gala. Hadday shimbirtu arkaysa meel gob ku yaallo, cufka meel kale kuma samaysato, maska ayay ka magan gashaa. Dabeedna qodaxda ayaa magan gelisa. Qodaxdaasuu masku ka baqayaa, ma fuulo meel geed qodaxda, masku ma fuulo. Marka magangelyadaana uu leeyahay. Xeedhada nimanka aad idinku aragteen, dadka nimanka dambe waxay arkeen xeedho fijaan ku jiro. Fijaankaa maahayne, xeedho la qoro oo gobkan laga qoro ayaa lasoo dhex dhigi jiray. Marka xeedhadii halkanaa laga qori jiray, fandhaalkaa laga qoraa waa faradhaan. Faradhaanka berigii hore faraha lagu cuni jiray. Adduunyadii kolba waxay qaadanaysaa ilbaxnimo, kolba waxba way soo kordhaya. Berigii hore faraha lagu cuni jiray, dabeedna fandhaal baa geedka gobkaa laga qoray, waxaa loo bixiyey fandhaal. Waa faradhaan macnihiisuna wuxuu ka yimid faradhaan buu ka yimid. Markaa ilaa faradhaankaa laga qori jiray, waxaa laga qori jiray mooyaha, xeeradaa laga qori jiray. Haddaan hoosta iyo dhulka hoose u dhaadhacnay, geedka gobkaana xididkiisa inta lasoo saaraa dhigaha laga dhigi jiray, dhigihii aqal Soomaaliga laga dhisi jiray. Dhigta gobku laga dhigo, xididka gobku weligeed iyo aalaheed ma xarowdo. Waa ta ugu fiican bay ahayd. Markii dambena xitaa guryaha sarabta waxaa laga dhigi jiray guryaha sarabta ee la dhiso, laamaha caleenta ee gobkaa laga dhisi jiray. Markaa gobku meel alla meel la tuuro male. Shimbirlaayuu markuu xitaa shimbirta eryanayo, shimbirtu waxay soo gashaa geedka gobka. Hadday halkaa ka gasho ma soo gelayo, qodaxdu ka baqaya shimbirlaayu. Markaa geedka gobkii waa gob. Markaa sida gobta loogu bixiyey reer hebel waa gob marka laleeyahay, waxaa looga jeedaa reer hebel magangeliyay leeyihiin oo cuntay leeyihiin oo hadh bay leeyihiin oo waa la magan galaa oo meel la tuuraba male reerka gobtii. Hebel waa gobna waa sidaa iyo sidaa iyo kale waa la midun weeye. Waa gob oo wuu ku bixinaya, waxbuu ku siinaya, deeq buu leeyahay oo waxa weeyaan haddii hiil buu leeyahay, hoo buu leeyahay oo hiil buu leeyahay oo wuxuu leeyahay wax walbuu ku siinayaa oo meel la tuuro ma laha ninkii gobkii. Laakiin kan kale waa gun buu noqonayaa gunta.
Sidoo kale Suldaan Biindhe ayaa inoo sharaxay guntu waxa ay tahay, islamarkaasina waxa uu ku sharaxay sidan.
Bal guntu iyadu waa maxay ee Soomaalidu isticmaasho?
Guntu waxa weeyi waa geed gaaban oo go'an, dabeedna guntaasi hadh male, midho male, caleen male, wax laga cuno male. Weliba waxyeeluu leeyahayoo marka magaranaysa xooluhu hallaabaan habeenkii gurcudka roobabku ay da'aan waa lagu turanturoodaa, adigoo socdaad ku turanturoonaysa. Markaa ree hebel waa gun marka laleeyahay, sidaasaa gunta loogu turanturoonayaa baa looga jeedaa, oo faa'iido male, waxba lagama qoro, mooye male, maxaan ku dhahda, fandhaal male, caleen male, hadh male, midho la cuno male, wax alle wuxuu leeyahay ma jira. Weliba waxyeeluu leeyahay, waa lagu turanturoodaa. Gunta waxaa looga jeedaa waa sidaa wey.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.